Sadar muuqda su'aal ka dhan. Sadar muuqda hee, su'aal ka dhan baan anugu ku leeyahay. Anugu hadalka ma leexleexiyo. Reer Sheekh Isxaaq mid meel ku qoro, meel ku qoro, waad ka guuraysaa Ceergaabo Habaryoonise, ama orod ama sii orod. Waa ninkan masagan kula dagaalamaya Ceergaabo isku shubay Ceergaabo. Haa, ciidankii qarankaanu nahay. War nimankii maxaa soo eryaday? Mooji haddaad istaad raaciya istaad. Isaaqu dhaqan bay yaqaanaan. Kelmad baa u halahaysa Isaaqa marka la jabiyo: istaad raaci. Weligaa webi ma kula tegey? Biyaha ma israacisay? Mar ma muquurtaa? Dhaqanka Isaaq waxaa weeye marka ay ku dhegto istaad raaci weeye. Qaniimaan qabtay hadda aakiisii buu ka rutaagaya caaglaha qaniimo. War waxaan soo bandhig. Haddaad wax qabatay si xaragala u soo bandhig, sidaan kugu soo bandhigayo. Nacla nacladii ku dhashay ku yaale. Haddii aad wax soo bandhigayso, war wax soo bandhig. Mid baan idiin sheegayaa, tan waad ka guuraysaa. Meel ku qoro, wallaahi bilaahi tallaahi, meel ku qoro, waad ka guuraysaa. Ama liq ama tuf, Ceerigaabo waad ka guuraysaa Isaaqow. Adigoo dhaguhu kaaga dalooshan yihiin baadna Ceerigaaba ka guuraysaa. Waxaana kuu caddaynaya Ceerigaaba inaad ka guurayso, maayarkii duqii magaalada Ceerigaabo xafiiskiisa wuxuu rabtay Ceelaf Weyn buu rabtay. Ceelaf Weynna waanu deganay, ma kaga hadhaynaa? Ma daynaynaa bay kula tahay? Waa maya, neba. Walibayo annagu haddaba mid baan idiin sheegaynaa, mid meel ku qoro: dhul kuma guuray, dadkaa guura. Si fudud baad u guuraysaa. Nacamti bilaahi, Ceerigaabo waa suu dagaalkeedu u bilowmay. Dhulbaahantana waad ogtihiin, waa birlab. Meeshaanu ku dhegnana waa naloo jaraa. Waad ka baxaysaan Ceerigaabo. Ceerigaabo wallaahi waad ka baxaysaa, ama ku biyo caba ama iska daa. Habar Jeclo ahow, ha aawa aawa. Waxaanu caddaynteedaynaa inaad Qorlugud ka qaxdeen oo ciidankii Qorlugud joogay in Eeri la keenay oo aad Qorlugud qof caawa ku hadhin, qof afar wiil oo yaryaroo waraabowtaag ah inay Qorlugud taagan yihiin oo aysan qof ku hadhin. Subaxa beritoole Qorlugud naga eg. Meel walba annagu waa kugu dhex abuuranay, meel kasta. Qorlugud inay caawa haawanayso oo aad uga tanaasuseen Ceerigaabo oo aad taahdeen war tuulada inaga rara, Ceerigaabaa tegaysee, oo wixii Qorlugud joogay aad iskugu keenteen Ceerigaabo. Qorlugud waa ka warhaynaa, caawaananu qabsaana. Taana ku biyacab Axmed Garaad khaasa, wiilashii indhaha gudguduudnaa ee reer Hagar iyo Caligari iyo Barkad iyo Jaamac Siyaad baa ku ruqaansanaya. Waanu la soconnaa wixii ciidan ee Qorlugud fadhiyana xagga u soo rarteen. War haddaan kuu sheegayaa, dheeg walba xabaddu waa kaaga dhacaysaa. Dagaalka haddaan kugu furayaa, ka gaan ka gaan oonli Dhulbahantaa sanadkan dagaalamaya. Keli Dhulbahante nimaan ahayn sanadkan dagaal ma gelayo. Dhulbahantana dagaal waa isyaqaanaa. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, maraatadan iga daa. Isboojayntana aad markaad dagaal yar gasho aad haa haa mid bay wejiga u qarinayaan. War yaa hadal, qarankaa tahay Somalilaana hadal. War ninka wejigiisa bandhig. Ninka siilka macaadaa kaga taalla halkan, masiil baa kaga yaalla mise caadaa ka da'aysa? Qofkanaad qabatay soo bandhig dee. Qofkanaad iga qabatay bandhig. Maxaad kaamirada saa ugu warwareejin? Hodhodho Muusow, hodhodho baan maqli jiray. Muuse Ismaaciilow hodhodho, Somalilanay hodhodho. Afka way ka baxday niyo. Kan baan gacanta hayaa, kan warmadan tuugsanaysa iga qabta. Kan baan gacanta hayaa, kan ama waad ka baxaysaa Ceerigaabo ama waad ku dhammaanaysaa. Wax ka dhaxaysaa ma jirto. Dhulbahanta bad iyo berri buu u baahan yahay. Dhulbahanta waa lagaba maarmaan badda iyo dahabka inuu ka duldhowaado. Dhul iguma filla. Isbaag Daraawiish. Anaa runta kuu sheegaye, maanta dunida waxa laga qaynaya waa Daraawiish. Today Daraawiish waa soo laabata. Haddaan kuu sheegaya, ama kabaha ilan lahaydaa ama iska dayn lahaydaa. Wallaahi hooyadaa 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 oo 60 jir oo uur haddaan imaado waa sii riminaya. Haddaan meel ku sii qoro, meel ku sii qoro niyow. Isbaag Daraawiish niyow. Nin kuu jiidhnaxaya anigu ma ihi.
Nin dunida korkeeda kugu gowracaya, ku jarjaraya, Ilaahay ka sokow ku yeelayanayana. Maxaad marba gaadhi yar Nugaal iyo Sanaag sayn bay noqonaysaa. Ama ku biyacab ama iska daa. Ceerigaaba hal calan baa ka taagmaya, waa calanka Khaatumo. Annaga laba dhinta, 200 dhinta, 1000 dhinta, 10,000 oo dhinta, 5,000 oo dhinta, 3,000 oo dhinta, mabda ayagu maba ahaba. 50,000 inay naga dhibato aan gobolka Sanaag gacanta ku dhignaa waa mabda ayaga. Annagaa runta kuu sheegaynaa, geerida waa ku talagalla. Ninku mar hadduu geerida ku talagalo, dhimashadana ku talagalo, laakiin libinta uu meeshu ku dhimanayo uu ogyahay inuu hantinayo, geerida kama cabsoodaniyo. Ambaak Dhulbaantana waa soo laabta, waana kugu imanayaa niyow Ceerigaabo. Maxaa caawa Ceerigaabo ku geeya? Masagan baynu ku dagaalamanay? Waa su-aasha meesha taalle. Waa maxay ciidankan boolka weyn indhuhu casaadeen ee Ceerigaabo dhex taagan? Haa, waa soo cibaadaysanay, waa soo hadda waa ciidan inaa masagaan baacinaya 40 kilomitir aan eryayey, ciidan ila dagaalamayay oo dhex istaagay Ceerigaaba 40 kilomitir orday. War maxaa jira? Haye, orodkan aad orday, wallaahi bilaahi tallaahi, nin 40 kilomitir sii orday oo dabaaldeg sheeganaya, war jiiddaad igula dagaalamaysa meel furintii anigu waa taaganahaye, adiga maxaa Ceerigaaba ku dhex geeyey? Waa maxay indhahan ku casaaday? Waa maxay boodhkan weyn intaasoo tignika maxaa sii ordsiiyey? Ilaa haddaad masagan Ceerigaaba igaga gudban tahay, ciidankaagu saa isu daba yaallaaye, afar qabaal haddaad maxaabiis ka qabatay maad u sii dhiibtid ama laba qabaal. Waa maxay 50kan tignika Ceerigaaba saa u dhex taagan? Beeb beeb beeb. Waranaa runta kuu sheegaya, dhulkuma guuray, dadkaa guuranayo. Beri Ceerigaaba waa kula joogaa, ku biyo cabniyo, ku biyo cab ama liq ama tuf. Wallaahi Ceerigaaba berri waa kula joogaa, sandullana waa kaaga saarayaa, awoodna waa kaaga sheeganayaa. Run baan kuu sheegayaaye, wiilnaa Laya Axmeda intuu nool yahay Ceerigaaba ma deganaanaysid. Wiil ugaadhyahana intuu nool yahay wallaahi Ceerigaaba ku deg, Ceerigaaba wallaadan usii degnaanan. Wiil jaacsiyaada intuu nool yahay wallaahi sii degnaan maysid. Wallaahi wiil reer Garaacaliyo Baarasabaa intuu nool yahay wallaahi sii degnaan maysid Ceerigaabo. Wallaadan u sii degnaan intuu Axmed Garaad nool yahay, ama nin Hayaaga ama nin Axyaa ama nin Turyara ama nin Maxamed Muusa ama nin Khaalida, wallaadan u sii degnaanan ama Xasowgaas inaadan Ceerigaaba sii degnaanan. Ku biyo cabniyow, inaadan Caynaba ka sii talinan oo Ceel Afweyn ka sii talinan, intaba awood baan kaaga sheeganayaa. Saan caawa Ceerigaaba salkeeda kuu geeyey baan wallaahi bilaahi talaahi barcana Burco iyo Caynaba bannaan kaaga dhigaya. Afar wiil oo yaryar baad la muusanowdeen oo Ceerigaaba intay idinku soo galeen isneebarre madaxa idinkala dhabiye. Haye, caawaad leedahay tignikaan iska celinaya. Haye, adoo labadaasi ku cas yihiin oo boor sii leefay oo indhuhu ku guduuteen oo daalan baasaa Ceerigaaba si dhex taagtay. War ma haysaa baashii wax lagu buufin jiray? Haa, gaadhiga ku buufi turuska hore waxaad kaga buufisaa dee calaamadii casayda Somaliland baa ku qoran, yeelkadeeda dhexda caddaan kaga buufiyo in madowna ss. Wa innaa lilaahi raajicuun. War mid baan idiin sheegayaa, mid Ceerigaabo waad ka qaxaysaa niyo. Kubiyacab kubiyacab, markaad wax buufinayso meesha dhan marka hore caddaan ka dhig, kabacdi SSC si farshaxan ay u qoran tahay. Laguma qorin sahaas sigaar, laguma qorin, cagaarna kama dambeeyo. Eeg magacan SSC caddaankan, xagga sarena waa cagaar, xagga hoosena waa cagaar. Dee adiga turiskaagu cagaar yahay baabuurtaada. Haye, bal waxaan aniga caawa iisoo dhedhejinaysaan masagan baynu ku dagaalamayna. Bal haddaad nin raga tahay, adoo masagan ku dagaalamaya, orodkaaga maxaa Ceergaaba geeyey? Anigu Ceerigaabaan kugula dhex dagaalamay mise masagan baan kugula dhex dagaalamay? Maxaa ku geeyey? Bal ii sheeg. Oodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta maxaa ku geeyey Ceerigaabo haddaad masagan igula dagaalamaysay? Nin jabay, nin jabay kama xumid. Orod, gaw gaw gaw.
Waa nala sitaa, naga reeb dawooy. Caawa waxaan arkayey horta baabuurtan Habar Jeclo iyadoo xabad ridaysa lamaba duwa miya? SBB dan la sheego SBBA adoo horta yown baa lagu duubaaye, adoo wax ridaya laguma duwa miya? Meeshan ma magacoyaal baa baabuurtani? Anuu garan maayo baabuurtan ma reer Sheekh Isxaaq baad u wataa? Baalaha hal maalin iyagoo dhacanba la arkan oo dhistinaya ka dhacan keliya iyagoo ordaya un baanu aragnaa. SBBA maxay tahay sheekadan? Maxay tahay? Yaa innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. War never ever, wallaahi dhici mayso oo bilaahi dhici mayso, tollaahi dhici mayso in aad Khaatumo State of Soomaaliya inaad libin ka qaataan. Wiilal yaryar oo indha gudguduudan oo birta calaashada baa Khaatumo State of Soomaaliya u kacay. Oday dambe oo idinla hadlaya, oday dambe oo idinla xaajaysanaya, Ceerigaabo markii laydinka taagheli waayey, odayaashu ay lahaayeen nabad baanu qaadanay, haye nabad baanu qaadanay. 10 wiil baa soo tallaabay, 10 wiil uu ku jiro Gallaydh, wiil aran soo maydi garan. Marka waxaan idiin sheegayaa Gallaydh xalay waxaan arkay mid ay u dirayey oo candho kiisha lahaa, kiish haa sharmuuta 50 kuwa ay moodi jireen qabiil ugaadhiyaan ahaan naceb ahayoo aan ninkaa haysto, laakiin Dhulbaanta dhexdii kusoo hoos noqon maayo. Mar kalaan ka hadlayaa. Gallaydh, Gallaydh, Gallaydh waa ninkii Laascaanood xabadda hor bilaabay, haddana Ceerigaabo xabadda hoos hor bilaabay. Caawana Ceerigaabo taasoo ay dusheeda la taaganyo caawa Isaaq lagu xasuuqay. Anuu run baan idiin sheegaya maanta. Horta sheerta taabta, sheerta hal mar taabta, sheerta sii daaya hal mar, sheerta taabta. Inaadeer waxaadna iga buuxisaan, waxaad iga buuxisaan inaadeer macaan live scoreka iga buuxiya, live scoreka iga buuxiya, live scorekan ha layga buuxiyo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Live scoreka inta taa layga buuxiya. Nimayo, mid baan idiin sheegayaa, mid baan idiin sheegayaa ilmaadeerya, caqiidiga weynaad aamintaan. Ceergaabo ninkii laba u hadhaya ama anaa laygu tirtirayaa oo laygu baabiinayaa oo laygu jarjarayaa oo Ceergaabo saa kaga samrayaa, ama wallaahi bilaahi tallaahi saan caawa kugu dulnaagaystay dusheeda ee orodkii aad shacabkii noogu gasheen bad wallaahi bilaahi tallaahi kusii jiraysa, ama liq ama tuf. Mid baan kuu sheegay, ciyaalo yaryaroo maalmahan meelahan ka ahadlayena waa arkay. War Dhulbahanta waa isku tashtay, Dhulbahante waa isku tashtay. Ninowna adigu bartaa taagan tahay shaata ku qabso. Daraawiishtii laga biqi jirtay, daraawiishtii hurdala'aanta ladi jirtay, lagu ladi jiray, la dhihi jiray halkan Dhulbahantaa soo galay, halkan Dhulbahantaa yimi, Caligeri baa halkan soo galay, reer Warsamaa yimi, Naalaye Axmed baa yimi, Baharasamaa soo duushay. Isbaak raggii baa soo laabtay. Gaw kaasa hayaay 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 qaxaay bes weeye arrinkaa. Ilaahow haddii aan wax kale kuu qaabilsanahay oo aan wax kale kaa daynayo, ilaahow igogo. Raggii laga baqi jiray ee la odhan jiray hayaa Buqudharkayn bay gubeen, Qorlugud bay gubeen, dhegihiinnu soo ma daashan, soo dhegihiinnu ma daashan. Tiibaa maanta timi. Wallaydinu seexanan oo wallaysan kii geel ka soo lumo welwel baa idinka gelaya. Ka geelu ka soo lumo hadda haysaan alla carra Dhulbaantu geeliya aade, alla ha doonin, alla iska daa. Hadda waa 100 halaad. Wallaahi xataa baadidaada inaadan ka daba imana meel ku qoro. Soo hadda xitaa baadidaada kau yimaada ma nihada waa maxaabis, waa jaajuus dam. Xagga nin Dhulbahaanta ma soo noqdo, xagga iyaga nin soo aada ma soo noqdo. Idinku waad ogtiin walla tiibaad waa horena waa jiri jirta. Dhulbahanta habeenkiibuu socdaa, Dhulbahanta habeenkiibuu gudaa, Dhulbahanta habeenkiibuu ordaa. Dhulbahanta tiibaa timi maanta. Ta dhextoos Ceerigaaba ma idinkaa Dhulbahanta oo iman karaa? Dhulbahanta canbaad iska cunta saan kudhi hoo ii cun ma caanto geg. Alla hooyay maxaa yeelaya? Waa dowladdii hoose jeg. Waxani waa maxay? Bal noo soo sheega. Macaanta ii cun, ii cun, macaanta ii cun, ii cun, macaanta ii cun baa ka dhacday. Miskiin miskiina haye hooyadaa siilkeedii waad ka caweynaysaa, ama liq ama tuf. Ina Boohaarow, Garxejis ama how ama Habar Awal ahow, adeer saddex la habrood ninkoodii baana waa Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Bah Magaado. Anu waxaan maqli jiray bah Cambaraan maqli jiray, Bah Magaado iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo anna habraha odaygoodii baana isbaag habraha odaygoodii, isagoo burcad soo mariyey oo sixin soo mariyey oo burcad haye geed Xamar lagu soo shiilay soo mariyey. Isbaag odaygii haye, meel u dayo, meel u dayo, waa ku gelinayaa. Haye, Buqudharkayn, haye, Qorlugud, haye, caawa Ceergaabaan afka hore ugu salsalaaxayaa. Haye, haa, khaniimo. Odaygii waa soo laabtay, saddexdii habroodo. Odaygii waa odaygii dhalfada weynaa, waa soo laabtay. Samir yeesha, xangulluhu hadduu idin go'ayaa, haddaa gumaarku idin xanuunayaa. Markuu odaygii weynaa ee Dhulbahanta wixiisii wata wadila dul joogaa. Lamberka xamil ama iska daa ama orod ama qayli ama siilkii hooyada aad, dhalfadii waa idin dul taaganta. Naagtaanu qabanaana waxay noqonaysaa hadda meel ku qorta tafadhiig baanu ka dhiganaa. Gabdhow ka qaxa Ceerigaabo, ninka Dhulbahantaa ee naag Isaaqa qabta yaan la odhan waa gabadh, yaan la odhan. Waa in la yidhaahdaa, waa in la yidhaahdaa waa tafadhiig. Ninkii Cali duulanayo naagtii laysku diri jiray, labada ninoo Dhumaanta waranka isku gelin jirtay, waxaasta tafadhiig. Ninka Habar Jecel laga soo dhacay, ninkii naag Habar Jeclaa qabta waa inuu meheriyaa si otomaatig ah. Marka la yidhahdo nin baa qabayna, tafadhiig weeye ku dhe bes. Shan wiil ka dhal, halkaa lugtaa kaaga xidhnaato, waa bartaa. Innagaaba dhaqankaasaynu naqaani. Dhulbahanto dhahaya waa gabadh, aabbahayba ma odhan jirin, iyo adeerkay iyo adeeradiin iyo awoyaashiin. Yaa dhalay? Yaa dhalay Jibriil Gebageba? Yaa dhalay? Tafadhiig maysan dhalin. Bihii Darays yaa dhalay? Haye, bah Gebageba miyaa la odhan? Bihii Daraysta Dhulbahanto ugu badan yaa dhalay? Tafadhiig ma dhalin miyaa? Miyaysan tafadhiig ka soo farcamin? Jibriil Gebagabayey ka soo farcamay, miyaysan tafadhiig ka soo dhalay? Islaan nin Habar Jeclaa laga qaaday miyaysan dhalin? War mid baan kuu sheegayaa, mid. Haa, yaa dhalay Bii Darays? Bii Darays yaa dhalay? Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa dhalay Tafadhiig baa dhashay. Yaa dhalay nimanka la yidhaahdo ila waa hooyo Bii Darays iyo reer Jibriile? Yaa dhalay Jibriil Gabagabo? Tafadhiig baa dhashay. Miyaada maqan reer Jibriil reer la yidhaahdo bah Tafadhiig? Miyaada reer Jibriil reer la yidhahdo ku jirin? Nimanka Naaliya Axmed reer Jibriil bah Tafadhiig kuma jirta miyaa? Haye, kuma jirta miyaa? War anuu runtaan idiin sheegayaa, runta. Naagtaad qabataan meheriya, meheriya. Naagtaad qabataan otomaatiga loo meheriya niyo. Wax naxariis loo gelayaa ma jirto, cid la dhowrayaana ma jirto. Waraad iyo aad baan idiinsii salaamayaa. Iminkaan shaqo ka soo baxay, dadkan no indhahaygan kalarkaabay ku mashquulsan yihiin. Wareedha anaa idin fahansiinayaa, ilma adeerayaa. Indhahaygu ma casaa, shaqaan ka soo baxay. Waa anigan kaysa, waa kan, waa ninkaa madow soo maydi garan ee waa kalarka odayaal. Waxba wixii aad aragtaan baa iskaga qalalaasaan. Haa, kaysa indhaha cas wareedha isdejiye, isdejiye. Ninkan waa nin Dhulbahantaa, 100,000 hadday ka dhimato halkaasaan bir ka dhigaa, bir baan halkaa ka dhigaa. Hooyada haddii dhilada ahayd was. War sharaf iyo karaa baan idinkaga tegaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, ilma adeerayaal. Waxaan idin leeyahay waqti wacan. Shaqaan ka soo baxay xoogaa, haddeertaan guriga imi. Dee waxaan idin leeyahay layfka waa joogaa, war waa joogaa. Dagaalku hadduu meel macaanii marayaa, anigu dhoocil yarayo wax laga sheekeeyey iyo waa ka tegey. Qadiyad buu mabda uu ku salaysan yahay. Waa imi, waa joogaa. Walla halka haddaad iga weydaan wiilkiinimihii reerka nagnagtiisii baa badatay, been abuurkiisii baa batay. Haddaan wada qalbadooda ruxayaa, wallaahi qalbadooda si fiican haddaan ruxayaa. Isbaakniyo wallaahi bilaahi tallaahi, dagaalku hadduu sii socdana shaqada waa kasalgaraynaya habeen iyo maalinba. Reerkan dhegadhegaan u xidhayaa, dhegadhego. Waraad iyo aad baa idiin salaamayaa, sharaf iyo karaama.